Muhiimaddu waxay ahayd sideen walwalka isaga ilaalin karaa. Marka mawduuca muhiimaddiisa kusoo dhowaada. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan subax iyo galab kaste adkaartiisa sabaax walmasaa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusn." Ilaah, waxaan kaa magangalay hami iyo xusni. Waa maxay? Waa murugo iyo walwal baa Ilah kaa magangalay. Waxay daliil u tahay waa mushkilo qaa'im ah oo dadka bini aadamka haysata, maadaama subax iyo galabba nabigu Ilaah ka magangalay. Waxaan caawa aan qaadanaynaa daawooyin ama kiniiniyo. Marka qofku walwalo uu seexan waayo, dhakhtarku kiniini daawo u qoraa. Kiniiniyo hadduu qofku qaato uu ku noolaan doono walwal la'aan, insha Allahu tacaala, adoo faraxsan, noloshaada ku degan, ku qanacsan oo u haysta adduunkii dhan inaad haysatid aad noolaanaysa. Waxaan u tirin doonaa kow, laba, saddex, afar kiniiniyadaas. Kan ugu horreeya waxaa weeye, waa la yaabi doontaa, waxaad dhihi doontaan oo sheekhu caawo dhan siduu u ordeeyey ma halkaasuu yimi? Salaadda oo lagu khushuuco. Berigan waxaa xasuustaa annagoo arday ah baa waxaa noo yimid nin oday ah oo tabliiq ah. Marka masaajid Bakistaan leedahay oo weyn oo shabiiro lagu tukada, salaad shabiiro ay dhahaan. Shabiirada waxaa weeye saddexda habeen oo ugu dambaysaa Qur-aanka dhan la dhameeyaa. Habeen kasta 10 jus baa lagu tukadaa. Marka dadku waa iska ictikaafayaan, waa iska dhegaysanaya, marba qaari baa gelaya, 10 jus baa la akrinaya. Marka wadaadkii wuu wareeray. Salaadii subax ka hor buu xoogaa gamaysay, baasaboorkii iyo 500 oo watay bay ka jeebsiiyeen. Subaxii buu yidhi arday ii turjumsay, waryaa Bakistaani xaal waxaa u dig iyo dabnaada 500. Wallahi baa lagu kala baxay, 500 keena. Markaasaa farriisii loo sameeyey, lacagta baa loo aruuriyey. Hadda waxaa dhici karta inaad dhahdo wadaadka caawan wuxuu u digi dam lahaa salaadda ha lagu khushuuco, salaadda habeen walba tukan. Ikhwaani, xaqiiqatan haddaad rabtid inaad xaqiiqada u soo degtid, qof salaada ku khushuucay walwal hadduu gala xataa kuma raago qalbigiisa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Kuwa mu'miniinta oo iimaanka laho, waxaad kaalmaysataan salaada iyo sabirka. Istaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada. Sabirka waan garanay, nacam. Markay mushkila kugu dhacdo oo aad walwalayso oo aad isla hadlaysid, sabirku waa daawo. Laakiin salaadda maxaa booska keenay? Iyaduna waa daawo. Nin la yidhaahdo Doctor Jasim Mutawac oo doctor ahoo ka hadla inta badan cilmiga nafta iyo horumarinta bini aadamka iyo ka hadla inta badan, yaa wuxuu yidhi: waxaan ka qayb galay seminaar uu nin gaal ah, professor Maraykan uu samaynayo oo gaal ah. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay sida walwalka looga adkaado. Marka wuxuu yidhi, buu yidhi, walwalka qofka bini aadamka ah sida uu walwalka uga guulaysto afar arrimood buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi tan koowaad waa alriyaada. Riyaadadu waa maxay? Waa jimicsiga, waa physical activity, exercise wey. Qofku inuu ordo ama wax sameeyo, activity inuu sameeyo, jimicsiga inuu sameeyo. Wuxuu yidhi jimicsigu muxuu sameeyaa? Alriyaadatu tujhidu alinsaana wa tubcidu alqalaqa canhu. Qofka way daalisaa, walwalkana way ka fogaysaa, way ka saartaa. Qofka walwalka way ka saartaa, wayna daalisaa. Hadduu qofku ordo oo uu jimicsado, waxaad aragteen dhallinyarada banooniga ciyaarta waa dadka ugu farxadda badan. Markay banooniga ciyaarayaan fiiriya, waa saaxiibo, qabiil ma yaqaanaan. Somaad arag banooniga maanta ka sheekeynayaan, waa iska faraxsan yihiin. Farxadda waxa keenaya ogow waa jimicsiga qayb ka mida wey. Walidaalika gaalada wadamadaas hadaa tagta subaxii, habraha, habar iyo odayba subaxii way ordayaan. Qofku su'aal baa inaan weydiinayaa: nin geelley ah oo maantoo dhan geel aroorinaya, ma dhici karta inuu habeenka walwal la seexan waayo? Nin maanta dhan beer falayay, ma dhici karta walwal inuu la seexan waayo? Ma dhici karto. Nin odayha wuxuu yihi hameen anoo kelimadan oo kala jeedinaya wuxuu yidhi: anaa beerley ahaan jiray, maxaa walwalaabiya? Xataa marka beerta la falayo la islama hadlo, buu yidhi. Maxamedow markuu dha waxaa dhahay hadalkaa ku dhibaayo, ma taqaanaa hadalkaa ku dhibaayo. Macnaha walwalka waxa keenaya nooc ka mid ah weeye firaaqada weeye. Hadduu qofku marka ordayo, wax samaynaya, wax samaynaya, wax samaynayo, daalo, ma walwalo. Marka waa daawo, ogow, daawo wey. Haddaad lugaysid ama orodid, wax samaysid, walwalkaa waad iloobaysaa. Wuxuu yihi masalada labaad waxaa weeye alistirkhaa. Istirkhaa waxaa weeye camaliyad tanwiim, qofku inuu relaxation wey ama meditation waxay dhahaan, inuu qofku seexdo isagoon hurdin 5 daqiiqa camal, inuu sidii qof hurdo oo kale uu u nasto. Istirkhaa baa la yidhahdaa.
Wuxuu yidhi midda saddexaad waxaa weeye annawm alcamiiq, hurdo camiiq ahoo xeel dheer qofku inuu galo. Walidaalika waa aragteen dadka walwalku intay.